Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah ee hortuban ee saxaafaddu ka mid tahay, xildhibaanadayda, maayirka iyo maayir ku-xigeenka aan soo dooranay ee labada dhinac iga xiga. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahadnaqayaa dadkii noo codeeyey meel kastay kala joogaanba. Maanta waxaanu halkan ku nimi waa ammaanadoodii ee ay nagu soo aamineen, ammaanada ay noogu soo codeeyeen, ay nagu soo aamineen, ay nagu keeneen kowsalka golaha deegaanka degmada Burco. Waxaan doonayaa inay arrin iyo adduun iyo cashuur wixii dambena aanay nagala hadhino, ay nagu asturaan sidii aanu waxqabadkii aanu ku ballan qaadaynay wax ugu qabanno. Qofna dee ma qaban karo dhaqaale la'aan wax. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba ka hambalyeynayaa labada xildhibaan ee aan doorannay ee 13-kaygaba gacanta aan u taagnay. Wixii aanu hadal buuq sawaxan Burco ay hadal haysay, maanta guusheedu way joogtaa. Waxay islahaayeen mabdi'ii ama xildhibaanada ama sidii aad wax u dhigteen ayaa la majarabaabinaya, may majarabaabine, sidaa wacan ee quruxda badan leh ayay u soo dhacdo, ay ku soo dhammaato. Wataa guushi maanta ay taagannahay halkaasee aan idinka oo dee miidiyaha marinayay halkanay ka baxeen oo halkanay ka boodeen, siday wax u bedeleen, annagoo 13-kiiba gacmaha is haysana, annagaa saaka idin hor joogna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.